بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay taxaneennii ahaa yaan ka digtoonaanaa. Waxyaabaha aan ka digtoonaanayno waxaa ka mid ah oo shareecadu nooga digtay ka qayb qaadashada fitnada. Waxaa fitna la yidhaahdo, culammadu waxay ku fasiraan fitnada inay tahay wax lagu hadlo ama wax la sameeyo oo shareecadii ka baxsan oo sabab u noqda in nabadgelyadii la waayo oo wadajirkii muslimiintu uu ka baxo meesha oo kala tag uu yimaado. Waana shay culammadu ay leeyihiin shubahaad iyo shahwaad yaa ku hoos jira fitnadaas. Luqa ahaanna waa imtixaan. Fitna waxay yidhaahdaan alibtilaau walimtixaan walikhtibaar. Marka ikhtibaarka marka qaarkood qofka wuxuu ka soo saaraa waxaan fiicnayn, wixii xumaa laftoodii waa fitnada, waa lagu itlaaqaa luqa ahaan. Gaalnimada waa lagu sheegaa, dembiga waa lagu sheegaa, gubidii waa lagu sheegay, dilkii iyo dagaaladiina waa lagu sheegay. Waa xagga luqa ahaan. Imaam Axmed waxaa laga wariy inuu yidhi: alfitnatu idaa lam yakun imaamun yaquumu biamri innaas. Alkhalaal yaa sanad saxiixa uga soo wariyey kitaabkiisa Sunna la yidhaah. Fitna waa marka aanu jirin imaam, waa nin madaxa oo muslimiintu ay raacsan tahay oo xakuma. Marka imaamkii la waayo fitnay noqonaysaa. Marka waa inaan dagaalada laga qaybgelin waqtigaa dhacaaya. Laba ninoo madaxa ahaa dhul isku qabsanaysa ama madaxtinimo isku qabsanaysa, markaasaa xabadii dhacaysaa oo dhiiggii daadanaya. Fitankaas waa in laga fogaado. Qabaa'ilkii waa dhexdooda ka dagaalamaya oo ama dhul ama wax kale isku haysta ama uun xadgudub uu dhex maraya dhexdooda. Marka waa in dagaalka laga fogaado. Oo rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: satakuunu fitanun, fitnooyin baa dhici doona buu yidhi. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, kan fadhiyahay uu ka khayr badan yahay kan taagan. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, kan taaganna uu ka khayr badan yahay kan soconaaya. Waalmaashi khayru min assaaci, kan soconaayana uu ka khayr badan yahay kan ordaaya. Man tasharafa laha, qofkii u banbaxa oo aan ka jeesanin, tastashrifhu, way halaagtaa. Faman wajada minha malja'an buu yihi rasuulka sal ly slam, meeluu ka galo aw macaadan, meel uga badbaado, falyacud bihi, ha ku dhuunto. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka inaan fitankii laga qayb qaadan waa asal usuusha ahlu sunnada ka mid ah oo kutubta caqiidada lagu qoray. Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy: walihada istaqara amru ahli sunnati cala tarki alqitaali fi lfitnati lilaxaadiidi asaxiixati athaabitati can nabiy sal lla ly slam, wa saaruu yadkuruuna hada fi caqaa'idihim. Arrinka ahlu sunnadu wuxuu ku sugnaaday in fitanka ka qaybgalkooda laga fogaado, dagaalka fitnada ka qaybgalkiisa in laga fogaado. Waxaana u daliilay axaadiistii saxiixa ahayd ee ka sugnaatay rasuulka sal ly slam. Markaasay arrinka caqaa'idooda ku sheegeen culummadu. Meel kale wuxuu yidhi usuusha ahlu sunnada waxaa ka mid noqday in jamaacadii la laasimo oo aan imaamka muslimiinta la khilaafin oo aan muslimiinta laga fallaagoobin, wa tarku qitaali ala'ima, madaxdiina aan lala dagaalamin, wa tarku alqitaali fi lfitna, fitnada waqtiga ay jirtana aan dagaalada muslimka dhexdooda ka socda laga qayb qaadanin. Marka madhabka ahlu sunnada iyo madhabka ahlulxadiidka iyo a'imadii ahlumadiina iyo fuqahadoodii kulli saasay qabaan. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal sl: idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima, haddii labada qof ee muslimka ahi ay labadooda seefood isla soo qaabilaan oo qofba qofka kale inuu dilo rabo, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay kala dilaba waa ahlu naar buu yiri, naartay gelayaan. Faqiila: yaa rasuul allah, rasuulka allow, haada alqaatilu, kan wax dilay hadda waa garanay oo waa dambiile, waa cadyaha warkiisu, famaa baalu lmaqtuuli, oo kan la dilay muxuu naartii ku mutay? Qaala wuxuu yidhi: innahu araada qatla saaxibihi, wuxuu doonaayey inuu saaxiibkiis dilo. Riwaaya kalena inuu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayey inuu saaxiibkiis dilo. Niyaddii baa marka saameyn yeelatay. Bukhaari baa wariyey xadiidkaas. Marka xadiidka Abubakra wuxuu yihi rasuulka sal ly slam: alaa fa idaa nazalat, haddii fitnadu ay dhacdo, aw waqacat, faman kaana lahu ibilun falyalxaq biibilihi, qofkii geel lahaa geeliis ha aado, waman kaanat lahu hanamun falyalxaq bihanamihi, qofkii ari lahaana arigiisi ha aado, waman kaanat lahu ardun, qofkii beer lahaana falyalxaq biardihi, beertiis ha aado. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ya rasul rasuulka allow, ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa hanamun walaa ardun, bal ka waran qofkii aan geel iyo ari iyo beerba lahayn? Qaala: yacmidu ilaa sayfihi, seeftiisii buu u qasdaayaa, fayaduqu calaa xaddihi bixajar, meeshay wax ka goynayso afkeedii yuu dhaax ku garaacayaa. Uma liyanju, kadibna ha carar, in istataaca najaa.
Hadduu maaragtay carar awoodo, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, saddex jeer buu kusoo celiyey rasulka sal ly slam. Marka dhiigga muslimka rasulka sal slam aad buu uga digay. Xadiidka Usaama ibnu Zayd ee Muslim uu wariyey wuxuu yihi: bacahanaa rasul lah sal slm fi sariyatin fasabaxna alxuraqaati. Qolo maaragtay meesha xuraqaad la yiraa joogtay yaan kuwaa berisanay buu leeyahay, oon dagaal ku qaadnay oo reer Juhayna ahayd. Nin baa marka aan soo gaaray buu leeyahay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: laa ilaha ila allah. Tawxiidkii buu qabsaday, waa wix islaamka lagu soo gelaayay, yani muslim baan uu rabaa inuu yidhaha. Fatacantuhu, markaasaan warankii ku dhuftay. Fawaqaca fii nafsii min dalika, xoogaa nafteydu waxbaa galay, sababta nin tawxiidsan ayaan dilay. Fadakartuhu linabiy sal sl, rsulka allaan u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rsulka allah wuxuu yidhi: aqaala laa ilaha ila allah waqataltah? Ma intuu laa ilaha illa allahu yidhi baad dishay? Qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuul allah, rasuulka allow, inamaa qaalahaa khawfan min asilaax. Wuxuu marka ugu hadlay kelimadaas oo u tawxiidsanaayey in la diluu ka baqaayey oo hubkiibuu ka baqay. Qaala: afalaa shaqaqta can qalbihi? Oo maxaad qalbigiisa u faydi weysay, intaad jeexdo waxa ku jira u ogaan weysay, xataa taclama qaalaha am laa, inay ka run ka ahayd in kale si aad u ogaato. Famaa zaala yukariruha calaya, inuu taa igu celinaayo oo uu maaragtay leeyahay afalaa shaqaqta can qalbihi, inuu igu celcelinaayo kama zuulin, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyo ka jeclaaday, annii aslamtu yowmaidin, inaan maalinkaa un keliya soo islaamo, islaamkayguwa uusan hore u dhicin. Khatarta uu dareemay. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu yidhi: wa ana wallahi laa aqtulu musliman, qof muslima dili maaya buu yidhi,
xataa yaqtulahu dulbutayn.
Ninkii caloosha weynaa buu leeyahay, Usaamuu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, Sacad baa lagu leeyay, Sacd ibn Abi Waqaas oo 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid ah: alam yaqul illahu tacaala, ma waanu alla dhihin, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, dagaalama oo la dagaalama ilaa fitnadu ay meesha ka baxdo, wayakuuna addiinu kulluhu lilah, oo diinkuna dhammaan alla u sugnaado? Ma waana alla dhihintaas? Fain intahuu fa ina allaha bimaa yacmaluuna basiir. Haddii ay ka joogsadaan, alla waxay samaynayan waa u jeedaa. Marka aayaddaasaa loo soo daliilsaday Sacd ibn Abi Waqaas. Markii loo soo daliilsaday buu wuxuu yidhi: qad qaatalnaa xataa laa takuuna fitna, waqtigii rasuulka sala alla ly slam waan dagaalanay ilaa fitnadii meesha ka baxday. Wa anta oo asxaabuka turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, adiga iyo kuwa kula socdaana waxaad doonaysaan inaad dagaalantaan si fitna u dhacdo oo muslimka u kala haado, sababtoo dagaal muslim baa laga shaqaynaya. Xadiidkii Jundabna, nin buu dilay isaguna maaragtay tawxiidsaday. Wuxuu ku yiri rasulku sal sl: lima qataltahu, maxaad u dishay? Faqaala: yaa rasuul allah, rasuulka allow, awjaca fi lmuslimiina faqatala fulanan wa fulana. Aad buu muslimkii u dhibaateeyey, u xanuujiyey, hebel iyo hebel buu dilay. Wasamaa lahu nafaran, dad buu magacaabay. Wa inii xamaltu calayhi, dagaalkii baan ku soo qaaday. Falamaa ra'aa sayfa, seeftii markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaha ila allah. Markaasuu tawxiidsaday. Qaala rasul lah, rasuulka allah wuxuu yidhi sal ly slam: aqataltahu, ma dishay? Qaala: nacam, haa waa dilay buu yidhi. Fakayfa tasnacu? Markaa qaala wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah, oo maxaad ka samaynaysaa laa ilaha illa allah idaa jaa'at yowma alqiyama, hadday yowma alqiyama timaado? Faqaala: ya rasul, rasuulka allow, istakfir lii, dambi dhaaf alle ii weydii. Qaala: Allah kuu dambi dhaafo ma dhihin. Bal fiiri, ma aanu dhihin Allah kuu dambi dhaafo. Qaala wuxuu yidhi: wakayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Qaala: fajacala laa yaziidu cala an yaquula kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Kama aanu zulun bilo inuu ku celcelinaayo taas, maxaad maarata laa ilaha ku samaynaysa hadday yowma alqiyaama timaado? Wuxuu kaloo yidhi rasuulka sal ly slam: la zawaalu dunya ahwanu cala allahi min qatli rajuli muslim. Adduunyadiioo la waayo yaa alla agtiisa ka fudud in qof muslima la dilo. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sal ly slam: laa yazaalu lmu'minu mucniqan, qofkii mu'minka ahaa kama zuulo in maaragtay uu degdegi karo camalkii saalixa ahaa, uu ka faa'iideysan karo, dhabarkiisuna uu fudud yahay, ila culays ma side eh, oo taacadii macnaha uu ku dadaali karo, saalixan uu haddana wanaagsan yahay, maa lam yusib daman xaraama, intaanu kaga dhicin dhiig xaaraana. Fa idaa asaaba daman xaraaman, haddii dhiig xaaraana uu ku dhaco, ballaxa, waa uu daalaa, waa uu fadhiistaa. Ratiga marka rarku ka bato ama dhibku ka bato, waa ka iska fadhiistaa. Marka halaag buu ku dhacaa waaye dhiiggaas maarata xaaraanta ku dhaca darteed. Abu Daawuud baa wariyay xadiidkaas, Sheekh Albanina waa saxiix buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi maarata rasulka sal slam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muminka kama zuulo inuu waasicnimo uga sugan yahay diinkiisa intaanu dhiig xaaraana ku dhicin. Macnaha camalkii uu samaynaayey ciriiri buu ka noqdaa dembigii uu galay. Macnaha dembigii uma dhigmo, dhiiggii uu galay yaa camalkiisi o dhan maarata fuuqsanaya. Waxaa wariyey xadiidka Bukhaari baa wariyey. Cubaada ibnu Saamit wuxuu wariyey oo rasuulka ka wariyey sal sl: man qatala mu'minan, qofkii qof mu'mina dila, fakhtabata biqatlihi, macnaha ku farxa, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlaa, farad iyo sunna toona lagama aqbalo. Khaalid ibnu Dihqaan oo ragga xadiidka warinaya ka mid ah Yaa wuxuu weydiiyey Yaxya bnu Yaxya Alghasaani, ikhtabata biqatlihi maxaa laga wadaa buu yiri. Markaasuu wuxuu yidhi aladiina yuqaatiluuna fi lfitna, waa kuwa dagaalka fitnada ka qayb qaata oo dhex booda. Fayaqtulu axaduhum, midkood qof buu dilayaa, fayaraa annahu calaa hudan, wuxuuna isu haystaa inuu hanuunsan yahay. Laa yastakfiru allaha, hadde dembi dhaaf alla weydiisan maayo, sababtoo isla quman yahay wixii uu sameeyey dembi dhaaf alla ka weydiisan maayo. Xadiidka Abu Daawuud baa isagana wariyey, Sheekh Albani waa saxiix buu yidhi. Marka qof muumin haddaad disho aad ku faraxdo, waciidkaas baa ku soo arooray inaan sunno iyo faradba lagaa aqbalayn. Wabillahi tawfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.